Mid ka mid ah ururada dhalinyarada ka dhisan deegaanada Somaliland ayaa maantay TV-ga caalamiga ee Kalsan u sheegay inay taageersan yihiin xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Hargeysa warkaasi waxaa inooga soo diray Maxamed Aadan Saciid.
Ururka dhalinyarada Barkhadle ee degmada Maxamuud Heebe ayaa maanta munaasabada ay iskugu yimaadeen waxay taageero ballaadhan ugu muujiyeen xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo, iyagoo ku tilmaamay xukuumaddii waxqabadka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlana waxay yidhaahdeen:
Dowladdan uu ka yahay madaxweynuhu Siilaanyo uu ka yahay garwadeenkana, waxaan anigu leeyahay dowladdani waa dowlad aad iyo aad dalka iyo dadkaba wax u tartay, aadna dalka wax u qabatay. Haddii aan tusaaleeyo waxyaalaha ay qabteen, kollay dadka oo dhami way arkayaan, laakiin indhihii xaasidku wuu ka lalinayaa isha. Waxaan leeyahay dowladdani waxqabadkeedu, anigu markaan ka hadlo, 2005kii ayaa waxaan ka soo degay, ayaa ka dhoofay airportka Berbera. Waa wax xaqiiqo ah oo la hubo. Anigu waxaan ka hadlayaa fact, ma garanaysaa, inaan dowladda la dhaleeceeyo, inaan dad dhaleeceeyo umaan istaagin, laakiin waxaan ka hadlayaa personal experience, wax aniga isoo maray baan ka hadlaya. Markaan 2005kii waan tegey airportka Berbera ayaan ka dhoofay. Markaan airportka Berbera ka dhoofay, waxaan iska galay sida yacnihii garoonka kubadda lagu ciyaaro ayaan wallahi u dhex maray. Waxaan istaagay bannaankii diyaaradda, ninkii immigrationka iga soo daba baxay diyaaraddu igaga daba yimi horta hoosteedii. Waa shay xaqiiqa ah. Markii igaga hoos yimi diyaaradda hoosteedii ayaa wuxuu weydiiyey keen madaxii diyaaradda oo waxaa keen kugu dhiiba marna bannaanka dee meel fadhiiso. Markaa dowladdani waxay wahaa dowlad wax qabatay.
Wasiirada waxqabtay waa in la salaamaa oo la sheegaa waxqabadkooga. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ahaa ninkii quraata ee askarta milatariga iyo markii ay isku haysteen airportka xadayntiisa, ninka quraatay gooni uga baxee kuuhi anigu xidhiga siligaa ku xidhayaa ka dayn maayo. Ninkii wuxaa gurigiisa lagu soo weeraray ee lagu hanjabay buu ahaa Maxamuud Xaashi. Midda kale ee go'aanka raggii la garab taagnaa ee la hoos cararayay ee ku taageersanaana waxay ahaayeen agaasimaha guud, manajerka guud iyo agaasimaha mashaariicda Master Muuse Salaf. Waxaa leeyahay nimankaas way mahadsan yihiin.
Beesha ay ku hadlaan wax qalloocanna sheegaan. Waxaan idiin sheegayaa sanadkii u dambeeyey madaxweynuhu beeshan wuxuu magacaabay afar madaxweynaha arrimaha bulshada Maxamed Iidle Biil, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iminkana ah wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu magacaabay Faysal, wuxuu u magacaabay Faysal Guhaad Cabdigahayr taliya xigeenka sirdoonka qaranka Soomaaliya. Afartaa xil madaxweynuhu markuu bixinayey, madaxweynuhu beelaha kale, taas waa taa. Dhalinyartan iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin abaabulkiina iyo cid kasta oo doonaysa innaga iyo dowladda inayna kala dhex gasho inaa ilaalisaan oo aa heegan u ahaataan.